Iyo is-afgarad ay ka gaadheen khilaafka golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey hadheeyey golahaasi. Dhexdhexaadin socotay muddo 2 toddobaad ah oo golaha guurtida Somaliland ay ka qayb qaadanaysay ayaa golaha guurtida waxay go'aan ku gaadheen in khilaafkaasi lasoo afjaro, iyagoo heshiis iyo go'aamo soo saaray. Fadhi maanta ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo horkacayay guddoon ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen in heshiis iyo is-afgarad guul ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ka gaadheen khilaafkii golahaasi horyaalay ee uu sababay muushinadii golahaasi la hor keenay. Guddoon ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland oo akhriyay heshiiskaasi ay golaha guurtidu soo saareen kuna qanciyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo shir guddoonkooda ayaa waxa uu yidhi:
Guddigu waxay go'aamiyeen: 1, in aqlabiyadda laga qaadi karo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo shir guddoon la isku yidhaahdo ay noqoto kala badh iyo hal oo ah 42 tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, marka ay soo jeediyaan saddex meelood oo meel tirada guud ee golaha wakiiladu. Inaan shir guddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen loo soo dhigi karin mooshin xilka xayuubin ah muddada xilka golaha uga harsan, haddii aanay xilkooda u gudan waayin si waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurka qaranka. In guddoomiyuhu ku dhawaaqo xidhitaanka kalfadhigan 23aad ee golaha wakiilada isla fadhigan maanta, goluhuna galo fasaxiisii caadiga ahaa. Allah mahadle.
Xaajiga ugu weyn golaha guurtida Somaliland Xaaji Cabdikariin Xuseen oo hadal dheer oo dardaaran u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in loo baahan yahay in saddexda qodob ee heshiiskaasi ka kooban yahay sideeda loo raaco, isagoo ku booriyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in danta Somaliland ay u hiiliyaan. Waxaanu yidhi:
Waxaynu nahay dowlad cusub, waxaynu nahay dowlad caalamku inuu ku soo dhowaado doonayo, waxaynu nahay inaan hadal xumi dabadda inooga bixin. Waxaynu doonaynaa dowladaho iminka inoo soo jeegtay oon weli Ilaahay ku dhawaaqin ictiraafkoodii aanu waafajinin inaynu ictiraaf ka helna. Waxaynu doonaynaa inay ina ammaanaan oo yidhaha war waa niman caqli loo tashado oo kolka isqabtaan si sharafla ku kala baxa.
Intaa ka bacdi guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya afkiisa iyo ka golaha wakiilada Somaliland ay si niyad samiya iyo si buuxda ay u taageersan yihiin heshiiskaasi golaha guurtida Somaliland ay soo saareen iyo go'aamada ka soo baxay. Guddoomiyaha oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca goloweynaha, waxaa shacbiga reer Somaliland iyo golaha guurtida u sheegayaa in goluhu aqbalay go'aanka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Ali Yuusuf isna waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay iyaga iyo golaha wakiilada Somaliland heshiiskaasi maanta soo baxay ee golaha guurtidu ay ahaayeen maskaxda ka dambaysa. Waxaanu yidhi:
Oo sida ay Somaliland ay caadada u lahayd weligeedba, kolka wax isku qabtaan waa loo fadhiisan jiray, waa laga wada hadli jiray, si wanaag ayuunbayna ku dhammaan jirtay. Maantana sidii oo kale ayaa mar labaad ay caddaatay Somaliland inay bisishahay oo waxeeda iyagu iyagoon ajnabi u yeedhan, dad kalena aan u yeedhan, oo ayna sii daba dheeraanin, oo khilaafku una mid gacanka hadala uuna noqonin, ayaa si wanaagsan ay weligeedba ku soo caanamaashay. Maantana sidii oo kale ayuunbaa mar labaad ay shaabadda ku dhufatay Somaliland inay sidaa ku dhaqmayso.
Maalmihii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jiray golaha wakiilada Somaliland ayaa golahaasi hor yaalay, iyadoo shacabka Somaliland su'aalo tiro badan iska weydiinayeen halkuu ku dambayn doono khilaafka golaha wakiilada Somaliland oo u muuqday mid xoog badan. Laakiin go'aanka maanta geesinimadan ay qaateen golaha wakiilada Somaliland oo kaashanaya golaha guurtida ayaa waxa u muuqday inay ku soo rumowday go'aankii caddaa ee siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland ay ku dhamayn jireen marka khilaafaadka adag u yimaado.